Akhbaarta maanta ma lagu soo gaarsiiyey guddoomiyihii gobolka lacag 20,000 oo kusoo dira? Lacagti waa uu kusoo deeqay.
Haa.
Waayahay, akhbaarta maku soo gaartay odaygii ilmaha u dhashay in ay mataqaana uu idaacadda BBC da ka hadlay?
Haa.
Ma rabtaa inaad nooga waranto bal in yaroo kamida siday wax kugu dhaceen, noloshaadii waxa kugu dhacay inaad nooga waranto, ma rabtaa?
Haa walaal Daahir, haa.
Haye, bal nooga warran, maxaa dhacay? Ninkan muxuu sameeyey? Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waayahay, waxaa la yidhi war xumow laguwaa. Waxaan rabnaa halkan aan u fadhinaa aniga iyo guddigii gabadhii Xaawo Ilkacaas ee Gurceel inaan mataqaanaa Ilaahay kuma samadiida u mahad celinno dadkii Soomaaliyeed ee lacagta ugu deeqay, dadkii Soomaaliyeed ee lacagta ugu deeqay inaan u mahad celinno ayaan rabnaa. Waxaan rabnaa sidoo kale inaan u mahad celinno guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo lacag 20,000 asagana ku soo deeqay. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inaan u caddayno oo guddigii halkaa hortiina keeno mataqaanaa hayey lacagta, hayey ee lacagta arurinayey, inaan hortiina keeno si ay uga jawaabaan mataqaanaa dee warar dadka qaar, dad aan waxbana qabanhayn, $100na aan ku darsahayn lacagta, gabadhu 6 bilay xirreedna wax u qabahayn, haatanna aan u diyaar ahayn inay wax qabtaan, inay dadka soo markii wax la qabto dadka ay caayaan. Jawaabteedina waxaan rabaa inay guddigu bixiyaan. Marka horena ay u mahad celiyaan mataqaanaa Ilaahay kuma sama diiday guddoomiyihii gobolka iyo dad kale Soomaaliyeed ee lacagaha bixiyey. Ee soo dhow Ubaxay, magacaaga saddex dadka ugu bilow. May maqlaysaa, Ubax?
Haa, waa maqlaa, waa maqlaa, waa maqlaa, waa maqlaa.
Haye, guddigiina ma wada joogtiin?
Guddigii waa ku, haa, guddigeena waa wada joognaa, waa wada dhannahay, waa wada fadhinaa. Awalan horta waxaa iskale Ilaahaygii subxaana qaadir ahaa ayaan u mahad celinaynaa. Kadib Daahir, adigoo shaqada galay noo waday, dadka noogu yeeray, iyo labadii wiil oo maxaan dhahayay Gurceel wariyayaasha ka ahaa oo ayagana arrintaas soo bandhigay. Haddaysan arrintaas soo bandhigi lahayn ay adiga kula wadaagi lahayn, qofna ma aragteen, ma fahanti?
Waaya.
Horta Daahirow, gabadhaasayto waa loo gargaaray, gargaarkana Ilaahay baa keenay, Ilaahay ka sokowna adigaan kaaga mahadinaynaa.
Waaya.
Anagu guddiyaan nahay, waxaan isku xilqaanay gabadhaas inaan wax la raadino, laakiin ninka budhiga noo ahaa oo noo qiilo dhaamiyey oo wax noo keenay oo wax akoon noogu soo shubay waa adiga, ma fahanti?
Waaya.
Aan waxaan u mahad celinayaa intii kasoo qayb gashay gurmadkaaneeto, ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo. Halo?
Waa ku maqlayaa, waa ku maqlayaa, waa ku maqlayaa. Waa ku maqlayaa, waa ku maqlayaa. Ma telefoon ku soo galay? Telefoon miyaa ku soo galay?
Haa, taleefonaa soo galay, haa.
Haye.
Dhammaan waxaan u mahad celinaynaa dadkii kasoo qayb qaatay gurmadka, gacantana usoo fidiyey gabadhaas masaakiinta oo xaamilada oo xabsiga ku xirnayd, dadkii u dadaalay dadkaasayto waxaan leenahay Ilaahay ha idinka ajar siiyo.
Waa yahay. Marka hore mataqaanaa waxaan rabnaa imise qofoodaad ku fadhidaan? Adiga magacaaga saddex, dadka waxay kusoo qorayaan meesha. Gabadha Ubax magacee saddexaa noo sheegto. Codkaaga la maqli ma? Haye.
Waxaan u mahad celinaynaa oo kale guddoomiyaha gobolka, duqa magaalada Madaale, oo asagana noogu soo deeqay lacagtaas 20,000 ah. Ilaahay asagana Ilaahay ha ka ajar siiyo.
Waayahay, magacaaga saddexan noo sheeg marka hore, magacaaga saddexan u sheeg dadka.
Magacayga Ubax Maxamed Muuse waaye.
Waaya, maasha Allah. Guddiga kale kula jooga, xubnaha kale magacoodana noo sheeg.
Guddi xubnaha kale oo magacooda ila joogo. Axmed Khaliif.
Axmed Khaliif.
Axmed Khaliif Guure.
Waaya.
Cumar Siciid Cali Xaashi.
Cumar Saciid Cali Xaashi, haye.
Xasan Baraseel, kaasmihaas saasaa loo yaqaanaa.
Haa, Xasan Barseel waa la yaqaana, haa.
Jaamac Xuseen oo ah golaha deegaanka meeshaaneeto.
Iyo Jaamac Xuseen, maasha Allah. Waa la hadli doonaa odayaasha kale oo dhan. Horta nidaamkii marka hore haddaan isla fiirino, saddex kiis ayaa meesha taalla. Saddexda kiis ee taalla horta way maqlayseen maalintii waraysi aan soo gelay live-ka. Yuusuf Madaale anoo live ku jiray uu soo wacay, dadkana waa u sheegay inuu Yuusuf Madaale lacag noogu yaboohay 20,000. Waxaan kaloo dadka u sheegay in reer Guriceel ganacsadeeda ay 20,000 noo yabooheen, inkastoo lacagta hadda ilaa hadda aanan soo dhammaystirmin. Waxaan kaloo dadka u sheegay in ganacsada Xamar lacag 21,000na siiyeen. Waxaan kaloo dadka u sheegay in mataqaanaa lacag 10,000 akoonka ay noogu dhacday oo akoon gabadha aan ku aruurinay. Waxaan kaloo u sheegay $7,000 aniga inaan aruuriyo, online ka aruuriyey. Waxaa kaloo nooga dambaysay 2,000 oo mar ah iyo 2,000 oo mara. Intaasi ma wax qaladaha ka jiro oo beena?
Waxaan kugu wareejin.
Waa mahadsan tahay, Daahirow. Warbixintaasaad u sheegtay waaye. Waxa waaye xisaabaadku kuwana soo gaara waad sheegtay. Xisaabaad badan oo lagu yabo ahaana weli waa dhiman yihiin. Dadaalkaada iyo shaqadaadana waa kaaga mahad celinaynaa. Horay u soco, insha Allah, guulayso.
Waayahay. Waxaan rabaa marka inaan sheego qorshaha annaga aan leenahay. Ma aan kaliya in Xaawo Ilka Cas lacagta deynta laga bixiyo. Lacag deynta haddii laga bixiyo, gabadhu guri ma haysato oo guriga ninkiyaa ka qaatay oo guri hadda ma degana. Gabadhu shaqana ma leh. Qof hadda dayn lagu yeesho oo 6 bilood xabsi ku jiray ama xirraana, qof siinaysa mataqaanaa ma jirto hadda lacag dayna siinaysa hadday u tagto. Marka arrintaasi aniga waxaan go'aamiyey marka gabadhu inaan gurigan u hagaajino oo aan u aruurno, lacag aruurinta aan usii wadno. Ilaahay kuma samadiidee, shaqa abuurna oo waraanba $50,000 Allah ka dhige, shaqa abuurna aan u diyaarnay gabadhi. Intaasi ma guddiga isku raacsanna?
Waa isku raacsannaha. Guulayso, guulayso, horey u soco, insha Allah.
Haa, waxaa kaloo rabay guddiga idinkoo maasan, shalay dad dhallinyaro ah oo ka hadlay social media ayaa eedeeyey. Waxay dheheen Daahir wixii asagaa cunay, inaad dadkan u sheegtaan lacagtaasu inay akoon ku jirto, anigana aana cunin. Intaasna waad ka codsaa guddigatiin.
Daahirow, aad iyo aada u mahadsan tahay. Dadku qolo walba kaalinay leedahay. Weriye Tooxow oo arrintan markii hore daaha ka qaaday si gaara u mahadsan yahay. Adiguna waxaan kaaga mahad celinaynaa, ninka keliya ee social mediaha barnaamijkan si fiican u gaarsiiyey, wixii uu dadkaas ka aruuriyey Soomaaliyeedna na soo gaarsiiyaa tahay. Waxa waaye weli xisaab xir ma aana samaynin oo ma rabno inaan nidhaahno intaasoo xisaaba inaan xisaab xir celino hadda uma aan diyaarsanin. Guddi fadhiyaa noo shir ku jira. Marka insha Allah dadka Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa arrintaas inay sii laba jibaaraan. Sida Daahir uu sheegayna, gabadhu waxay u baahan tahay, maadaama ay ahayd qof muddo xirnaay haddana xaamilo ah, laga yaabo in muddaa maaragtay inay inta ay kasoo kabanayso ama ay ka umulayso ay u baahan tahay maaragtay nolol gooniya, maskaxdeeda in la dejiyo u baahan tahay, maaragtay deyn bixinta wax ka badan in loo sameeyo u baahan tahay. Daahirow, marka dadaalkaas waxaan rabnaa insha Allah adiguna inay dhinacaada ka dadaasho, dadka Soomaaliyeedna meel kastay joogaan inay arrintaas ay sidii ay horay ugu ballan qaadeen ay ka qayb qaataan. Dadka weli aan fariintooda guddiga soo gaarinna inay akoonka maaragtay ay lacagta kusoo hagaajiyaan, saasaan ka codsanaynaa. Waana mahadsantihiin.
Waayahay, markaa kiiskaan gelaayay waxaa laba report baan helay: reportka Xaawo Ilkacas oo Guriceel 6 bilood ku xiran iyo nin xildhibaan ahaa jiray oo Xamar qolo ay ku xiratay meel oon hadda ilaa hadda la ogeyn, dowladdu aysan ogeyn. Markaasaan waxaan la xidhiiray Tooxow, waxaan ka codsaday in gabadha kiiskeeda uu soo baaro, uu bannaanka keeno. Marka Tooxowna kaalin wuxuu ku lahaa meeshaas cajiiba oo looga baahanya qofka ama journalistka ama bini aadam wax ka yaqaana in weriyaashu ay waxyaabaha noocaasa baaraan oy bannaanka soo dhigaan. Marka waa mahadsantihiin guddigiinna.
Rag kale iidib aan salaami. Haa, ragga kale guddiga yaa raba inuu ila hadlo oo dadka salaama?
Bismillahi raxmaan raxiim.
Magacaaga noogu bilow.
Cali Sow, magacayga waa Axmed Khaliif Guure. Waxaan ahay guddoomiyihii hore dhalinyarada Gurceel. Waxaan ka mid ahay guddiga lacag aruurinta u istaagay walaasheen Xaawo Cabdulaahi Nuur. Aad baan kugu salaameynaa adiga iyo saaxiibadaada iyo dhammaan daawadayaasha.
Maasha Allah.
Waxaan rabaa runtii marka ugu horeysa inaan mahad celiyo Allah subxaana watacaala. Marka xigta waxaan mahad celinayaa bulshada kala duwan u istaagtay walaasheen Xaawo, oo caawa raje dhowr beri kadib caawa rajadeedu ay tahay boqolkiiba nambar fiican raje ay caawa ku seexata haysata, oo ah in Ilaahay casa wajalla uu siiyey bulsho iyo dad u adeega oo u kaca oo hormuudna u ahay. Daahirow, aada u mahadsantahay, soo dhawow. Adiga iyo asxaabtan waan soo dhaweyneynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa qof walba oo sadaqa dhiibtay oo u horeeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiye Madaale, oo runtii magaciisa iyo asagu way isku suntan yihiin, iyo adiga oo arrintaas dadihinayay iyo wariyaashii arrintaa bannaanka keenay, dhammaan waxaan rabnaa inaan mahad celino, iyo asxaabta kale oo runtii akoonka aad baan uga warqabnaa dhaqdhaqaaqiisa say uga qayb qaadanayaan. Ma ahan inaan leenahay guddoomiyaha gobolka iyo Daahir Cali Sow bes ayaa wax dhiibay, laakiin waxaan kala jeednaa dadka hormuudka ahay, laakiin bulsho aad u fara badan oo rag iyo dumar leh oo dal iyo dibad jooga ayaa lacagtaas runtii kaalin fiican ka qaatay. Weriya Daahir, soo dhawow insha Allahu tacaala. Guddigiina way wada fadhiyaan, shaqaan u joognaa afartii beri shantii berina maana kala kicin. Soo dhawow, shaqadaadina waato.
Waay, yaa noo haray? Aawo Xasan? Xasanna aawo?
Daahiro, waa Xasan waay kan.
Magacaaga saddexan u sheeg shacabka, Xasanow. Xasan kaliya ma yaqaanaan.
Qolka Daahirow qaasaan waxaan rabaa, aniga waa Xasan Cabdullahi Tahliil wey, Xasan Cabdullahi Tahliil.
Maasha Allah, ninkan naasta weynaa wey.
Ha, Xasan Cabdullahi Tahliil. Marka dadka muxsiniinta gabadhaas walaasheena u istaagay, ajar iyo xasanaad Allah siiyo. Haddii dowladda yihiin, dad shacab yihiin, dad ganacsataa yihiin, intaba dhammaan gabadhaas kiiskeeda weli lacagtaas way furan tahay, way sii socotaa. Wax hadda la hayo waa wax la isla fahmi karo oo la wada ogyahay. Adigana shaqo fiicana qabatay, waa u istaagtay booska walaalnimada istaagtay. Waxaan u malaynayaa qof maaragtay xoola ka raba oo si gaara xoola uga rabaa ma jiro ama wax lagu siinaayo. Waxa la goobhayaa waa Ilaahay inuu maaragtay gabadhaas xabsiga uu ka bixiyo, ajarna laga helo, ajar iyo xasanada Allah naga siiyo. Aniga hawlo kale iyo warar kale ma gelgelayo. Adigana waxaan kuu sheegayaa khaasatan arrintaas sida aad social media uga diyaar garaysay oo u hadashay oo u dadaashay, hadeertaan dhexda u qofku inuu wax iyo inuu dadaalo waa isku mid. Haddaa wax keento ajarkeedaa leedahay, haddaa dadaashana ajarkeedaa leedahay. Marka aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Sida maaragtay guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha caasimadda Muqdisho, gobolka Banaadir, hadda loo mahad celiyey Madaale ninkaas.
Madaale door fiican buu ka qaatay, annagana u mahad celina maanta. Siduu maalinta sheegana waxba ballan kama bixin. Rag kalena waa jiraan odayaalahoo.
Ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo.
Marka waxaan kaloo rabaa halkaa inaan kala hadlo Dahabshiil. Waxaan kaloo rabaa inaan kala hadlo Dahabshiil Group iyo Hormuud Foundation iyo nimankii laha Premier Banki in ay kaalmadii mataqaanaa qaybtoodii Xaawil Kacas inay sida dhaqsiyaha badan akoonnada noogu shubaan ayaa halkaa ugu baaqayaa. Shalay jimcay ahayd, waa run. Mataqaanaa insha Allahu tacaala sidaasaan ku baaqayaa. Marka waa mahadsantihiin, guddigiinana kheyr laha in siiyo, shaqo fiicanaa qabateen. Maanta oo dhan maxkamad baa ku jirtay, waa idinka warhayaa. Marka kheyr laha in siiyo, waa idin ducaynaya, hawshana waa wadaynaa. Kolleytoba akoonkaa dhaqdhaqaaq kala socon doontaan wixii soo kordhaba.
Hambaliya, hambaliya adeer, hambaliyaan ku leeyahay.
Horay u soco Daahir, annakana nafasax insha Allah.
Haye, salaamu calaykum. Haye, waayahay. Waxa weeye qof Jamaal Galley iyo dad masaakiin oo ogu leeyahay ninka gabadha qabaanku cid ah, gabadh ninkii baad iga caysay, ninka waa anaa hadda ku celinaya, ninkaasi gabar dambe la sii maayo. Anaa sheegaya hataasa ku celcelinaya, ninkaas gabar dambe la sii maayo. Ninka gabar sagaal carruur dhashay cidluga tegey, habisma dhaamaan. Waxaan waxba isma dhaamaan. Marka gabadhii baa noo wacayaa.
Ilka Cas baan noo wacayaa si ay mataqaanaa Xaawo Ilka Casa iyo qisadeedii iyadana mataqaana nooga waranto, insha Allahu tacaala. Marka Xaawaan wacaya hadduu Ilaahay idhaahdo, say bal noogu waranto. Assalaamu calaykum, Xaawo.
Calaykum asalaam, Daahir.
See tahay? Live aan ku jiraa, meel lagaa daawanaya. Haddaan guddigaan la hadlaayay, guddigii baan wareystay. Marka xaaladda waa okay. Maanta maxkamad baa lahayd, marka dadka waa ku maqlayaan codka, sameecadda waa u furay. Hadda caafimaadkaaga sow yahay?
Waa fiicana, Daahir, waa ladanahay, alxamdulilah.
Akhbaarta maanta ma lagu soo gaarsiiyey guddoomiyihii gobolka lacag 20,000 uu kusoo diray? Lacagti waa uu kusoo deeqay.
Haa.
Waayahay, akhbaarta maku soo gaartay odaygii ilmaha u dhashay in ay mataqaana oo idaacadda BBC da ka hadlay?
Haa.
Ma rabtaa inaad nooga waranto bal in yaroo kamida siday wax kugu dhaceen noloshaadii, waxa kugu dhacay inaad nooga waranto ma rabtaa?
Haa walaal Daahir, haa.
Haye, bal nooga warran, maxaa dhacay? Ninkan muxuu sameeyey?